Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 4ta bisha labaad sanadka 2020. Qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo dalbatay waaran caalami ah oo lagu soo xiraya Cabdirashiid Janan iyo Interpol oo jawaab laga sugayo. Cabdirashiid Janan oo maanta gaaray Beled Xaawo, goordhow ayuu isaga cararay. Halkee ayuu kusii jihaystay wasiirkan Jubbaland ee baxsadka ah? Laba ka mid a musharaxiinta mucaaradka oo tanaasul iyo taageero u muujiyey Axmed Qoorqoor. Odawaa oo diiday inuu u hambaliyeeyo Qoorqoor, isagoo Madaxweyne Farmaajo ku sheegay in dalka uu ku soo kordhiyey dulmi iyo in dadka uu qasbo. Baritaanka cudurka coronavirus oo laga bilaabay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Jubbaland oo sheegtay inay dib ula soo laabteen ciidamadii ay la wareegtay dowladda Soomaaliya. Itoobiya oo fashilisay weeraro argagixisada Shabaab ay qorsheynayeen. Garsoore Maraykana oo diiday inuu ka laabto xukun uu ku riday muwaadin Soomaaliyeed. Iyo Kenya oo ku dhawaaqday baroordiiq qaran iyo madax ka hadashay geerida ex madaxweyne Daniel Arap Moi. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsaneed inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkii oo fidsan. Dowladda Soomaaliya ayaa dalbatay waaran caalami ah, international warrant, ay ku doonayso in lagu soo gacangeliyo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo 28-dii Janaayo ka soo baxsaday xabsi uu kaga jiray magaalada Muqdisho. Qoraal ka soo baxay booliiska Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay arrintaasi xiriirka la samaysay hay-adda booliiska caalamiga ah ee Interpol. Warka ka soo baxay dowladda waxaa u dhignaa sidan: Dowladda federaalka Soomaaliya waxay si rasmiya u dalbatay waaran caalami ah, international warrant, oo lagu soo gacangelinayo eedeysanaya Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, kaasoo kasoo baxsaday cadaaladda. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay arrintaas xiriirka la samaysay hay-adda booliiska caalamiga ee Interpol si loogu maxkamadeeyo eedeysanahan lagu soo oogay dembiye la xiriira tacadiye ka dhan ah xuquuqul insaanka iyo ku tacadiga muwaadiniin aan waxba galabsan. Sidoo kale, dowladda federaalka Soomaaliya waxay dhigeeda dalka Kenya ka codsatay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u soo qabato una soo wareejiso eedeysane Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, arrinkaasoo xoojinaya dadaalada heer gobol ee ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo adkeynta xasiloonida. Nidaamka cadaaladeed ee dalkeennu waxa uu leeyahay habraacyo munaasab ah oo ku salaysan dhegaysiga iyo xaqiijinta dacwadaha, iyada oo la dhowrayo xuquuqda asaasiga ah ee aadanaha. Sidaasi darteed, ma ahan wax la aqbali karo in eedaysano baxsadka ah cadaaladda uu gabaad ka dhigto dal deris ah. Haddaba, Cabdirashiid Janan halkee ayuu ku sugan yahay, maadaama saaka uu soo galay magaalada Beled Xaawo? Wararka ka imanaya degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxay sheegayaan in halkaasi saacad ka hor uu ka baxay wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo saaka soo gaaray Beled Xaawo, islamarkaana si weyn loogu soo dhoweeyey. Wariyaal ku sugan degmada Beled Xaawo ayaa janalka Dabagalka Wararka u sheegay in wasiir Cabdirashiid Janan uu u baxay dhanka magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya. Sidoo kale, wasiirka amniga Jubbaland ayaa intii uu ku sugnaa halkaas waxa uu kulamo kala duwan uu la qaatay saraakiil ka tirsan ciidanka Jubbaland iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Beled Xaawo, iyadoo aan loogeyn waxa uu kala hadlay. Cabdirashiid Janan ayaa saddexdii maalin ee lasoo dhaaf waxa uu ku sugnaa magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, waxaana halkaas uu gaaray kadib markii Jimcihii lasoo dhaafay uu safar dhanka badda ah ku tegay magaalada Kismaayo, markii uu ka baxsaday gacanta dowladda federaalka uu ku jiray muddo ku dhow 5 bilood. Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa ugu baaqday dowladda Kenya inay qabato wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, islamarkaana ay u gudbiso dowladda Soomaaliya si maxkamad loo saaro. Warkan ka soo baxay dowladda Soomaaliya, jawaabta lagu sugayay Interpol, cadaadiska Amnesty International ay ku hayso wasiir Janan, Janan oo u cararay dhanka Kenya iyo dowladda Kenya waxay ka yeeli doonto, wararkeena kale ayaad ku daawan doontaan wixii kusoo kordha xogahan xasaasiga ah. Haatanna, saaxiibayaal, waxaan idinku wareejinayaa waryaheena magaalada Muqdisho oo noo sii ambaqaadaya faahfaahinta wararkeena kale.
Laba ka mid ah musharaxiinta mucaaradka ayaa tanaasulay, iyagoona dhinaca kale taageero u muujiyey Axmed Qoorqoor.
Laba ka mid ah musharaxiinta mucaaradka ee ka baxay tartankii doorashada madaxweynaha Galmudug oo lagu kala magacaabo Cabdi Dheere iyo Cabdulaahi Faarax Weheliye ayaa ku dhawaaqay in ay soo dhaweynayaan doorashada madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyagoona ka tanaasulay mowqifkoodii hore. Laba qoraal oo ay soo kala saareen labadan musharax ayay uga hadleen dadaalkii loo soo maray geedi socodka dhismaha Galmudug. Cabdulaahi Faarax Weheliye oo iska casilay xilka wasiiru dowlaha arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa u hambaliyeeyay madaxweynaha la doortay Axmed Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid. Waxa uu ugu baaqay madaxda la doortay ee Galmudug, iyagoo kaashanaya dowladda federaalka, saamileyda siyaasadda iyo bulshada reer Galmudug, in ay isku doonaan dhinacyada tabashooyinka qaba, gaar ahaan Ahlu Sunna Wal Jamaaca iyo madaxweyne Xaaf, si xal looga gaaro Galmudugna looga dabageyn lahaa dowlad goboleedyada kale ee dalka ka jira. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayuu uga mahad celiyey dadaalkii aan qiyaasta lahayn oo uu geliyey Galmudug ee mirihiisa la gaaray. Dhinaca kale, Cabdi Cabdulaahi oo loo yaqaano Cabdi Dheere ayaa isna qoraal uu soo saaray waxa uu ku taageeray doorashadii Axmed Qoorqoor, islamarkaasna uu yaqiinsaday xaaladda dadka iyo deegaanka Galmudug oo aanan maanta xamili karin isqaqabsi hor leh oo horseeday in maamulkan uu burburo. Sidaas daraaddeed uu go'aansaday in uu u tanaasulo maslaxadda guud, ugu baaqo walaalaha kale in la isku tanaasulo lagana wada shaqeeyo maslaxadda guud. Marka laga tago qoraaladan ay soo dhigeen labada mas-uul, waxaa kasii horeeyay Kamaal Daahir Guutaale oo soo dhaweeyey isaguna doorashadii Axmed Qoorqoor, isla markaasna tanaasulay. Waxa ayna noqonayaan musharaxiinta mucaaradka oo badi aqbalay natiijada doorashada. Hase ahaatee, waxaa weli mowqifkiisa cadeen Cabdiraxmaan Odowaa oo ahaa musharaxii mucaaradka ee ugu weynaa, si weyna ugu soo horjeeday qaabkii ee dowladda federaalk Soomaaliya u mareysay doorashada Galmudug iyo hanaankii socday oo uu dhowr jeerba dhaliilay. Dhinaca kalena, isla Odowaa ayaa Farmaajo waxa uu ku tilmaamay in dalkan uu kusoo kordhiya dulmi iyo in uu dadka qasbo. Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya kana mid ahaa musharaxiintii isku soo taagtay hogaanka Galmudug, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa ayaa eedeymo culus u jeediyey madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Odowaa oo qoraal kooban uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuu ku sheegay in nidaamka Farmaajo uu dalkan kusoo kordhiyey ee tahay dulmi, kuna khasbayo in ay dadku aqbalaan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha sida uu la dhaqmeen dhismaha Galmudug ay barmadow ugu noqon doonto taariikhda, lana ilaawi doonin. Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in uu u istaagi doono isku baadi goobka Galmudug mid ah si loo xaliyo tabashooyinka haatan jira. Ugu dambeyn waxa uu hoosta ka xariiqay in aysan jirin sabab uu ku taageero doorashadii Dhuusamareeb ee Qoorqoor, isagoo sheegay in uu markii horeba cadaalad daro uga haray. Geesta kalena, baaritaanka cudurka coronavirus ayaa laga bilaabay garoonka Aadan Cadde. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa bilowday in cudurka coronavirus ka baarto dadka kasoo degaya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya, Doctoresa Fuusiya Abikar Nuur, ayaa kormeer ku tagtay dhaqdhaqaaqa shaqo ee caafimaad ee ka socda eelaboorka si loo dardargeliyo adeega baarista cudurada faafa, gaar ahaan cudurka coronavirus. Dhakhaatiirta ku sugan agegida diyuuradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa rakaabka dalka soo galaya siinaya tilmaamo cusub oo la xiriira cudurkaas halista ku ah dunida oo dhan, iyagoona qalab casri ah u adeegsanaya baaritaankooda. Wasaaradda caafimaadka ayaa sidoo kale kulamo la qaadatay mas-uuliyiinta wasaaradda duulista iyo hawada, wasiir Maxamed Cabdulaahi Omar, iyo sidoo kale xubnaha sarsare ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha iyo sidoo kale hay-adaha kale ee ka howlgala eelaboorka magaalada Muqdisho. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee Jubbaland. Waxa ay sheegtay in ay dib ugu soo laabteen ciidamadii ee la wareegta dowladda. Dowladda goboleedka Jubbaland ayaa shaacisay in ciidamo ka tirsanaa kuwa daraawiishta Jubbaland balse ku biiray ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo ay dib ugu soo laabteen xiryahoodii ee marka hore ka tageen markii ay ku biirayeen ciidanka dowladda.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland, Cabdiraxmaan Maxamed Xasan, ayaa sheegay in ciidamadan ay markii hore dowladda Soomaaliya si qasab ah uga waday xeryahooda, isla markaasna uu diiwaan gelisay, hase yeeshee dadaal ay sameeyeen kadib ay dib maamulka ugu soo celiyeen. Sidoo kale waxaa waadilkiisa intaasi ku daray in madaxda dowladda Soomaaliya ee baryihii dambe ku hoolanayeen in ay xiisa dagaal ka dhex abuuraan shacabka wadadaga deegaanada gobolka Gedo, waa sidoo hadalku u dhigay. Marka laga soo tago warka kasoo yeeray maamulka Jubbaland, weli saraakiisha ciidamada dowladda ee gobolka Gedo kama hadlin. Waxaa xusid mudan in dowladda Soomaaliya ay toddobaadyadii lasoo dhaafay ciidamo fara badan ee geystay gobolka Gedo. Itoobiyana dhankeeda waxa ay fashilisay weeraray ee Al-Shabaab qorsheeyeen. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in ururka Al-Shabaab ay doonayeen in weeraro la mid ah kuwa Kenya ay qorsheeyeen in ay ka fuliyaan qeybo ka mid ah dalka Itoobiya, laakiin laamaha amniga ay fashiliyeen. Abiy oo hortagay baarlamanka dalkaas ayay xildhibaanada golaha weydiiyeen su-aalo badan oo la xiriira amniga, siyaasadda iyo doorashada dalkaas ka dhici doonta sanadkan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo la weydiiyey waxa ay dowladiisa ka qabatay amniga ayaa tusaale usoo qaatay sida looga hortagay weeraro Al-Shabaab ay qorsheeyeen. Waxa uu yidhi: "Haddii aan Al-Shabaab tusaale usoo qaato, weeraro la mid ah kuwa ay Kenya ka fuliyaan ayay damacsanayeen, balse diyaargarow xoogan waxaa sameeyey ciidamada deegaanka Soomaalida ee qalabka sida iyo xoogaga kale ee ammaanka, waxayna sameeyeen howlgallo ballaaran oo ay kaga hortageen weeraradii Al-Shabaab damacsanaayeen. Al-Shabaab ayaa magac ahaan la sheegaa mooye, waxaa jira xoogag badan oo Al-Shabaab ka baxsan oo aan aaminsannahay in ay doonayaan weeqidda amniga Itoobiya," ayuu hadalkiisa ku daray Abiy. Howlgal lagu hor istaagay tallaabadaas ay qaadi lahaayeen kooxdaas oo kaashanaysa kuwa xumaha jecel ee gudaha iyo dibadda ayaa la qaaday. Ciidamada qalabka sida Itoobiya iyo laamaha kale ee ammaanka howlo aad u badan ayay qabteen, ayuu yidhi. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu yidhi sidoo kale: "Dowladda dhexe waxaa ka go-an in ay si weyn wax ugu qabato amniga iyo xasiloonida gudaha, balse dadaalka dowladdu wuxuu mirodhal noqon karaa marka ay qeybaha ay quseyso iyo shacabka guud ahaan kaalinta kaga aadan ay kasoo baxaan," ayuu yidhi Doctor Abiy Axmed. Garsoore maxkamad Maraykan ahna waxa uu diiday in uu ka laabto xukun uu ku riday muwaadin Soomaaliyeed. Garsoore ka tirsan maxkamadda federaalka gobolka Virginia ee dalka Maraykanka ayaa diiday in uu ka laabto xukun xabsi daa'in ahaa uu 2016-kii ku riday muwaadin Soomaali ah. Maxamed Cabdi Jaamac ayaa lagu eedeeyey in uu qayb ka ahaa koox burcadbadeed ah oo weerartay markab uu leeyahay Maraykanka sanadkii 2010-kii. Garsooraha maxkamadda gobolka Virginia ayaa diiday in uu ka laabto xukunka xabsi daa'inka ah ee uu ku riday Maxamed. Jimcihii lasoo dhaafay ayuu soo saaray amar ah in uusan ka laaban xukunkaasi, kadib markii Maxamed uu ku dooday in qareenka matalaya uusan ahayn mid u shaqeeyey sidii loo baahnaa. Maxamed ayaa iska diiday in uu ogolaado xabsi 25 ilaa 30 sano, iyada oo uu sheegay in qareenkiisu uu sidaas kula teliyey, taasina ay muujinayso in qareenka uusan daacad ka ahayn matalaada Maxamed. Dhalinyaro badan oo Soomaaliya ayaa ku jira xabsiyada wadamo badan oo caalamka ah, kuwaas oo loo haysto falal la xiriira weeraro iyo burcadbadeednimo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale dhowr mar oo hore ku guuleysatay in ay sii deyso dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku xirnaa wadamo kala duwan oo ay ka mid yihiin Etoobiya, Shishelis iyo Hindiya. Ugu dambeyntiina, Kenya ayaa ku dhawaaqday baroordiiq qaran iyo madax ka hadashay geerida Moi. Kenya ayaa ku dhawaaqday baroordiiq qaran oo aan la cayimin wakhtiga ay dhammaanayso kadib geeridii ku timid hogaamiyihii ugu xukunka dheeraa ee dalkaas, Daniel Arap Moi. Geeridiisa waxaa shaaciyey madaxweynaha haatan xukunka haya ee Uhuru Kenyatta, isagoo ku dhintay cisbital ku yaala Nairobi. Baroordiiqdiisa ayaa bilaabanaysa maanta, waxa ayna socon doontaa ilaa iyo inta laga aasayo, lamana shaacin weli wakhtiga aaskiisa qaran la qaban doono. Wadooyinka gala goobta la dhigay meedka Moi ayaa la sheegay in la xiray saakay, lagana joojiyey gaadiidka inay maraan. Master Moi ayaa lagu daweynayay cisbital ku yaala bartamaha Nairobi, waxaana la sheegay in qoyskiisa ay la joogeen. Qaar ka mid ah madaxda Afrika ayaana ka hadlay geerida mas-uulkaasi.
Waxaana ka mid ah madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni oo ka tacsiiyey geerida madaxweynihii hore ee Kenya Daniel Arap Moi, isagoona sheegay in Moi uu ka mid ahaa hogaamiyaashii uu ku dayan jiray markii uu ardayga ahaa. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa isaguna dhankiisa tacsi u diray qoyska madaxweynihii hore ee geeriyooday ee Kenya, iyadoona safiirka Mareykanka u fadhiya Kenya uu isna sheegay in Mareykanku uu barbar taagan yahay dadweynaha Kenya xilligan lagu guda jiro baroordiiqda madaxweynihii hore ee talada dalkaasi Kenya soo qabtay, Daniel Arap Moi. Guud ahaana daawadayaal, waanaga intaa warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aa nagu cusubtaa, nagu soo biir oo subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u hela wararka 24-ka saac aan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka share garee. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.